Markaynu calanka in yar haynay, anigoo dhaliilay nimankii markaa loo doortay dowladnimada ee baarlimanka ahaa, waxaan idhi: ayaantan dhashiyo maanta oo nuurka ka iraystay, hashii aan intaa iyo intaa oon la daba joogay, hashii aan aroorida cidlaha kula ugaadhoobay, hashii uu markuu adhigu jabay arahdana u quutay, ardaa boodh la mooye hashaan aqal ka dheeraaday, ayaantay hallowdaba hashaan daba adeegaayey, ayaantay hallowdaba hashaan daba adeegaayey, irmaanaatay maandeeqa waa iba kuriyeyseene, inamada dhowaanii kaco waydin eersaday, arrinkiisu ruuxu xun yahay aayatiin ma lehe, namaydan abaalmarinna waa naambinaysaane, ma afurin agoontii wadiya kii u showsiday, afarteeda naas baan lahaa ubadka deeqsiiye, NFD dhankeedaan lahaa oo multaalleeye, Addisababagee baan lahaa ayda doogga lehe, iliilaha Jabuutaan lahaa aayar soo mariye, oodeer ka saar baan lahaa aarka soo dhacaae, ilaa ururka dayrtaan lahaa awrka hawtuyne, imay ha daaqdaan lahaa adhaxda jiilaale, ilkii darwiishkaan lahaa udubka gaadhsiiye, axan Sheekh Bashiir baan lahaa aarla'aan dhimaye, amuuraha isdhaafaan lahaa aakhire u tabiye, Axmed Guray u sheeg baan lahaa iilka wuu qabanne, Oomaar dulgee baan lahaa ubtii loo qodaye, ilinkeeda Maxamuud Xarbaan ka ag dhaqaaqeene, nimanse aabbihii maali jirin looma aamine, wataa abaar iyo dhulbaas u ambaqaadeene, ololkeedu waa i baxaa ogta waa beriye, oon iyo haraad waa waxay la alwanaysaane, irgin iyo aroor gocondhalay adhi la daaqdaaye, wataa ilmaha loogu xidhay geed adaahiyehe, goortaan hadhuubka u asdaa ula qalwayseene, waxba arartuyo ila durkine waxaan ku soo ooday ololi maruunbaa la shidi kii arbacadii, markaasaa rag iimaanka qaban le egman doonaaye, aagaan ka buuxsada dhowaan ma arki doontaane. Kaasuna intaasu ah.